Mar aad ka daawataan telefishinka qaranka. Toddobaadkan waxuu idinkaga imaanayaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaana diiradda ku saari doonaa howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacayay meelo badan oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, oo howlgalladii ugu badnaa ay bishan ka dhaceen December. Howlgalladaas waxay ahaayeen kuwo lagu baacsanayay kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaas ay iska kaashanayeen ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa Danab iyo sidoo kale taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Howlgalladaas inta badan, sida saraakiishu ay noo xaqiijiyeen, waxaa lagu burburiyey talisyo badan oo ay kooxaha nabadiidka ku lahaayeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Aadan Goojaar oo ah taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin guud inaga siin doona howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacayay meelo badan oo Jubbaland ka mid ah, kuwaas oo la doonayo in hoos loogu dhigo awoodda kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliya, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Daljir, kadibna waxaad faahfaahin guud naga siisaa howlgalladii u dambeeyey ee dhacayay iyo xaaladda guud ee amni ee gobolka.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan salaamo bahda saxaafadda guud ahaan meel kasta ay joogaanba, isla markaana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hawsha ballaaran ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland oo isugu jirta dhinacyada fara badan. Hadday noqoto ay kaga qayb qaadanayaan amniga, ay kaga qayb qaadanayaan horumarinta, ay kaga qayb qaadanayaan wacyigelinta, ay kaga qayb qaadanayaan diinta Islaamka, ay kaga qayb qaadanayaan oo ay u soo gudbinayaan bulshada sida ay uga haqabtirayaan, qof walba ay ugu gaadhsiinayaan meesha uu joogo. Aad baan uga mahad celinaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban oo warbixin idinka siiyo howlgallada baryahan dambe ama bishan November ama guud ahaanba howlgallada aan fulino ee ay fuliyaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Run ahaantii ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka SNA qeybta 43aad guutada 11aad oo iskaashanaya mar kastaba waxay fuliyaan howlgallo joogto ah, kuwaas oo qorshaysan. Howlgal kasta oo la fulinayo wuxuu leeyahay bartilmaameed iyo qorshe iyo hadaf buu leeyahay. Howlgalladaasna waxaan ku qorshaynaa had iyo jeer ama aan ku bartilmaameedsanaa fariisimada Al-Shabaab ay had iyo jeer ka soo maleegaan dhagarta iyo khiyaamooyinka ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin inta badan waxay waxyeeleeyaan ma aha ciidamada amniga, ma aha waxay waxyeeleeyaan, waxa ay waxyeeleeyaan inta badan waa shacabka weeye. Waayo waxa ay qaraxa la beegsadaan waa shacabka, waxa ay maaragtay had iyo jeer dhibaatada u geystaanna waa shacabka. Waxay dilaan baabuurka, waxay qarxiyaan baabuurka lagu wado umusha lagu wado oo loola socdo isbitaalka loola socdo ay qarxiyaan. Waxay qarxiyaan kuwa khudaarta wada, waxay qarxiyaan kuwa dantu ay soo saartay, islaamaha dantu ay soo saartay inay biil uga soo ritaan ama uga soo dhaxsadaan nadaafadda wadooyinka ka shaqaynaya ayay qarxiyaan. Marka taasna waxaad arkaysaa inay waxay kutusaysaa waxa ay waxyeeleynayaan, ay dhibaataynayaan inay dadka shacabka ah tahay. Waxay qarxinayaan oo kale isbitaaladii bay qarxinayaan oo dadkii maaragtay isbitaalkii ku jiray bay ku qarxinayaan. Waxay maaragtay qarxinayaan hadba ciddii maaragtay birimagedyada ah, culimadii bay qarxinayaan, umushii bay qarxinayaan, carruurtii bay qarxinayaan, ardaydii bay qarxinayaan, waayeelkii bay qarxinayaan. Waxay u kala aabayeelayaan ma jiro. Taas marka waxay kutusinaysaa inay la dagaalamayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay la dagaalamayaan. Intaa ka sokow, annaga waxaan fulinaa howlgallo joogto ah, kuwaas oo aanu ku beegsanno meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ugu dambeyn bishaan hadda 25-keedii ciidanku wuxuu fuliyey howlgallo uu ka fuliyey aagga waqooyi, goobaha Muuse Xaaji, Araare, Koban ilaa iyo maaragtay meesha la yidhaahdo inta u dhaxaysa Bangeni. Intaasoo dhan ayuu ciidanku howlgal ka fuliyey. Run ahaantiina cadowga waxaa loogu geystay dhibaatooyin fara badan, khasaare loogu geystay, dhimasho iyo dhaawacba leh. Isla markaasna waxaa laga soo bixiyey miinooyin ay ugu talagaleen.
Shacabka inay ku dhibaateeyaan. 7 miino oo aan idin siin karo hadda maaragtay sawirkooda aan idin siin karo, oo qaarna la qarxiyey, laba kamida waa la qarxiyey, shan kamidana waa la soo saaray. Waxaan ku guuleysanay inaanu soo saarno oo aan ka badbaadino shacabka maaragtay inaysan dhibaata ku gaarin. Waanad garan kartaan waxay ugu talagaleen iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen, waana fashilinay runtii. Mar kastana sidaasaanu u fashilinaa. Howlgalladaasina waa joogto ee maaha kuwa waqti keliya la sameeyo maaha, kuwa bil keliya la sameeyana maaha, kuwa waqti keliya la sameeyana maaha. Waa kuwa joogto u ah ciidanka si aan maaragtay aysan dhibaato u geysanin dadka shacabka. Waxaa annaga dhaqan noo ah inaan meesha ay joogaan aan ku fashilino qorshe kasta oo ku talagal ah oo ay samaynayaan oo ay rabaan inay shacabka wax ku yeelayaan, si amnigeen shacabkana aan u ilaalino, ka ciidankana aan u ilaalino.
Waa tahay taliya, waxaa jirta deegaanada howlgalladu ay ka dhacayaan inta badan waxaa ku sugan dad rayida ku sugan, Bangani, Muuse Xaaji, Araare. Dadkaas rayidkaas see looga badbaadiyaa howlgallada iyo hubka culus ee kooxahan lagu garaacayo?
Annaga waa xagga annaga waa ka badbaadinaa, laakiin iyagu inta badan waxa ay dhufays ka dhigtaan waa dadka shacabka ah. Si maaragtay annagu markii ay dadka shacabka ah galaan oo ay dhex galaan, haddii dadkii shacabka ah inaan u layno annaga sharciga nooma banaynayo, dadkanagaan u naxaynaa, laakiin iyaguna dadkiibay dabada ka marayaan. Markay dadka dabada ka maraan waxaan samaynaa inaanaan marka shacabkaas inaanaan lahayn ilaa iyo inta aan dhinacay uga baxayaan shacabka. Marka had iyo jeer waxaanu ku dadaalnaa anagu badbaadinta shacabka ayaanu ku dadaalnaa.
Muddo dhowr sano ah ama 2 sano ku dhowaad baa ciidamadu Jamaame ay dul fadhiyaan. Maxay tahay sababta hortaagan in Jamaame ciidamadu ay gacanta ku dhigaan?
Jamaame gacan ku dhigisteedu way sahlan tahay oo gacanta waa lagu dhigi karaa, saacado gudahood baa gacanta loogu dhigi karaa, laakiin waxay u baahan tahay hayn bay u baahan tahay. Hayntaasina waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. Qorshahaasina waxaa u baahan yahay inuu noqdo mid loogu talagalay oo aan maaragtay fashil iyo kasoo noqosho iyo midna aan lahayn. Insha Allah haddii la yidhaahdana waan samaynaynaa, qorshihiisiina waan ku jiraa. Inta ka horeysana waxaan rabnaa inaan u diidno inay maaragtay ku xoogeystaan ama fadhiisimo ay ka samaystaan, ay kasoo duulaan inay ka samaystaan inaan u diidno. Waana rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan inaanu gacanta intaanu ku dhagno Jamaame, Jilib iyo Bu'aalaba, inaan sida aan Kismaayo iyo meelaha kale aan gacanta ku hayno inay ammaan u noqoto ayaa qorshaha nagu yahay, kuna tala jirtaa, wayna dhacaysaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Sanguuni oo ciidamadu ay joogaan oo ku dhawaad 60 kilomitir ah, dadku waxay laga yaabaa in aragti qaldan ay ka haystaan oo ku saabsan xaaladda amni ee waddadaas marka lagu safrayo. Bal noo bidhaami, xaalad amni oo noocee ayaa ka jirta Kismaayo ilaa Baarsanguuni?
Waxaan rabaa inaan idin sheego xaaladda amni ee ka jirta Kismaayo ilaa iyo Baarsanguuni, Kismaayo ilaa iyo Cabdalla Biroole waa amni la isku halayn karo. Iska daa maaline, habeenkii 12-ka ama 9-ka dambe ee habeennimo ayaanu soconnaa oo aan isaga gooshnaa Baarsanguuni ilaa iyo Kismaayo, isaga gooshnaa oo aan isaga gooshnaa Kismaayo ilaa iyo meesha la yidhaha Cabdalla Biroole. Sidaa darteed cid kasta oo madmadow kaga jiro waxaan u sheegaynaa inay amni la isku halayn kara tahay, aanu ku martiqaadayno. Weliba habeennimo waxaan diyaar u nahay inaan habeennimo intaan ka saarno meesha la yidhahdo, inaan ka baxno Kismaayo aan tagno Baarsanguuni, habeennimo inaan haddana kusoo noqono, habeennimo inaan ka baxno Kismaayo haddana aan geyno meesha la yidhaahdo Biroole. Taasaanu u sheegaynaa dadka maaragtay madmadow kaga jiro. Iska daa maalin kama hadlaya, habeen waayo waxaan ka hadlaya. Dadka kale waxaa kaloo og dadka maaragtay intaas ka shaqeeya, waayo gaadiidka khudaarta wada ee ka yimaada gosha habeen iyo maalinba wuxuu socdaa, wadaduu socdaa. Kanna sidoo kale dhankan ka yimaada galbeedkana waa sidoo kale weeye. Marka dadku aad bay uga warqabaan inay amni la isku halayn kara ay tahay, balse waxaan rabnaa inaan qofkii madmadow kaga jiro si ay uga qanacdo inaan soo dhaweyno, aan ku marti qaadno goobaha iyaga ah. Diyaar baan u nahay.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Aadan Goojaar, taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka warbixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay meelo badan oo gobolka ka mid ah. Haddaba si aynu xog dheeraada Uga helno howlgalladii toddobaadyadii ugu dambeeyey ka soconayay nawaaxiga degmada Jamaame, waxa aynu kula kulannay deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana nawaaxiga Baar Sanguuni ilaa iyo buundada Araare, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo dhankooda ka warbixiyey halka xaal uu marayo. Halkan waa deegaanka lagu magacaabo Sanguuni. Waxaa sii dhaafaya oo sii lugeynaya cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo baacsanaya kooxaha nabadeedka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale halkan ka dhacaya howlgal aada u xoogan, iyadoona la isdhaafsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaynu la kulannay oo markaa shir jaraa'id goobtan ku qabtay taliyaha ciidanka Danab ee qeybta Jubbaland, Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, iyo sidoo kale Cabdi Xukun oo ah taliyaha ciidanka, waa taliyaha guutada 11aad ee taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka qeybta Jubbooyinka. Waxaana uu dhankiisa ka warbixinayaa dhammaantood sida howlgalku u dhacay iyo qaabka markaasi ay u soo abaabuleen iyo waxyaabihii kala duwanaa ee lagu soo qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaan ciidamadii muxuu ah hawshan waajibaadka ee ballaadhan maanta fuliyey, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guulaha aad maanta gaadheen waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Intaa kadib, waxa weeyaan maanta runtii waxaa qabsoomay arrimo aad iyo aad muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed muhiim uga ah, arrimahaas oo ah muxuu ahay in lasoo afjaro ama ma garanaysaa la burburiyo xarumo fara badan oo muxuu ahay cadowgu leeyahay. Xarumaha waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Muuse Xaaji, oo runtii muddooyinkii u dambeysay ay ku soo laalaabanayeen. Ciidamadu waxa weeyaan si sharaf ku jirtay halkaa uga burburiyeen cadowgii meeshaa ku sugnaa. Waxaa kaloo ciidamadu ay muxua si nadiif oo ay guuli ku jirto u sifeeyeen magaalada la yidhahdo Araare, taasoo waxa weeyaan micnaheedu tahay dagaalka guud ee lagula jiro muxuu ahay nabaddiidka, waajibaadka qaranka ee muxuu aha haddii la yidhaha madaxda dalku ay fulina ay muxuu ahay bixiyeenna muxuu ciidamadu ay gudanayaan. Runtii waxaan is leenahay waxa weeyaan hawsha maanta qabsoontay waa hawl u baahan in muxuu halkaa laga sii wado. Waxaan rajaynaynaa ka saraakiil ahaan qorshaha annaga nooga degsani waa in muxuu ahay hawshan iyo waxaa weeyaan hawlka dheeraada muxuu cadowga loo geysto. Cadowga jab iyo halaag iyo waxa weye kala firxad baa maanta ku dhacay. Waxaan xaqiijinaynaa, ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa, ciidankani maanta inuu muxuu ahay fuliyey waxa weeyaan arrimaha muxuu ahay loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan is leenahay looma kala hadhin. Ciidamadu waxay ka soo ruqaansadeen magaalada Kismaayo, xerada Baarsanguuni, xerada Buula Guduud. Waxa weeyaan ilaa haddana waxay ku sugan yihiin jiidihii hore ee ay saaka muxuu ahay qabsadeen. Waxaan leenahay niyad wanaag iyo qalbi wanaagga ay maanta ciidanku ku shaqeeyeen waxay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqon doontaa insha Allahu tacaala guulaha wanaagsan ee ciidankani uu maanta gaadhay, kana soo noqon maayaan ilaa muxuu ahaye meesha ugu dambaysa ay kaga guulaysan doonaan. Waxa weeyaan cadowgaa xun ee ummadda Soomaaliyeed go'doominaya. Waxaan leeyahay halgamayaasha iyo geesiyaasha waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, halkaa ka sii wada guulaha aad maanta gaadheen. Aad baad u mahadsantihiin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland ee daraawiishta waxaan fulinay howlgal aad u weyn. Waxaan baabi'inay cadowga deganaa ilaa Coman ilaa iyo Baarsanguuni intii u dhexaysay. Waxaan soo saarnay miinooyin fara badan oo indhihiina aad ku arkayseen. Saaka 12-kii ilaa hadda waxaan infaacsanaynay oon daba taagnayn cadowga Al-Shabaab. Wakhtigiisu wuu dhammaaday, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Ciidamadan qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland mar kasta waxay diyaar u yihiin oo ay qabtaan oo bil walba fuliyaan howlahan oo sidan oo kale ah. Ma aha markii u horeysay, mana aha markii ugu dambaysay. Bil walba waan qabanaa, bishii laba jeer baan hawshan qabanaa. Cadowga waxaan ugu tagnay Baarsanguuni, Araare, Coman, Muuse Xaaji, waxaasoo dhan waan miinadii la xaaseeyey oo dhanna waa soo saarnay. Waxaan soo saarnay ilaa 7 miino. Waa arkaysaan, waa arki doontaan. Taa waxay ku tusaysaa Al-Shabaab inuu waxba hayn, cararayo. Al-Shabaab inuu magaciisu jiro laakiin xooggiisu u jirin. Sababtu meel kasta oon tagno Way ka cararayeen intaba, way deganayeen Alaalay deganaayeen, Mustaxaajay deganaayeen, Coman bay deganaayeen, Maleelay deganaayeen, meel walbay deganaayeen, meel walba way ka carareen. Marka inaynan rag istaagay ahayn waa ujeedaan, laakiin waa joognaa way waxa hadda ku hayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland, Al-Shabaab wuu jabay, inta hadhay inaan dhammaystirno, wax ka hadhay male. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka Jubbaland ha guulaysteen, mar walbana way fuliyaan hawshan, waana wadi doonaa insha Allah, waana tirtiri doonaa inta ka hadhay sanadka ilaa January inta la gaarin Al-Shabaab. Kulli Jubbaland kulli waxaan ku darsanay inaan cadowgan ka xoreyno goboladan hortanada insha Allah, waana ka xoreynaa, waana arkaysaan maanta wuxuu ku dhacay.
Waa mahadsan taliye, su'aalaha raba inaan ku weydiiyo. Howlgalladan way soo noqnoqdeen, haddana waxaa sheegteen inaad soo ciribtiri doontaan. Bal nolosha dadka aad u tagteen ka waran?
Dadka u tagnay noloshiisa waa ujeedaan. Waxaa example ugu filan magaalooyinka ay ciidamada dowladda joogaan iyo magaalooyinka ayaga joogaan. Magaalooyinkan fiir, meeshan dhulbaraha fiir, markaad maraysid wax jooga male, guryaha ka dhisan. Magaalooyinka dadkii way ku caburiyeen, way ku laayeen, way baabiyeen, nolol kama jirta meeshay joogaan. Fiir Baarka, fiir Bulguduud, fiir magaalooyinkii ay ciidamada qaranka joogaan si ay nolosha u leedahay, horumarka, waxbarashada, booliiska, arrimaha bulshada, wax walbaa ka socda. Meel ay Al-Shabaab joogto oo koronto leh, oo biyo leh, oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh ma arkid. Ilmihii 10 jirka ee madrasooyinka dhiganayay iyo hadda urursay markii wax kala waayeen, ay dad kala waayeen, wax tabar hayaan male Al-Shabaab.
Khasaaraha howlgallada socda ka waran ee nimankaa gaarsiiseen?
Khasaare xoog leh aan gaarsiinay cadowga, waan jabinay, dhaawacoodii meydkoodii way qaadan waayeen, baabuurtoodii ka carareen, baabuurtii shacabkay soo afduubanayeen. Markay baabuurtooda waayeen, kuwii shacabkay soo afduubanayaan ay ku soo howlgelayaan. Annaga waan badbaadinay shacabka, baabuurtoodii waan haynaa, shacabkii ilahay baan ku wareejinay, iyagu soo qaateen ka carareen.
Tirada miinooyinka iyo waxyaabaha.
Miinooyin badan bay dhigeen, waa ujeedeen hadda ilaa intaasoo miinaan soo saarnay, waa ujeedeen kuwa kale, kuwa kalena waan qarxinay. Khasaaraha anaga mala khasaaro, laakiin cadowga waa ujeedeen tabartiis. Miinadu dhigana waa laga saari, baabuurta shacabka ay soo baabiyeen waan qabanay, shacabka ilaahana waan siinayna hadda.
Ugu dambeyntii baaqa aad jeedinaysaa?
Baaqaan jeedinaya waxaa waaye, war Al-Shabaab waa galbaday, aan ummadda Soomaaliyeed badbaadino oo ummaddan aan wax loo qabto. Al-Shabaab dadba ma dhibayaan insha Allah, waqti dhow waa lasoo dabarjarayaa, wax tabara ma hayaan. Laakiin shacabka waxaa laga rabaa inay dowladooda garab istaagaan, inay nala shaqeeyaan, inaan cadowga way u jeedaan meelaha ku nool nolosha. Beerihii baa la falan waayey, dadkii baa ganacsan waayey, waxbarashaa la waayey, nolol dhan baa la waayey. Intii dowladdu qabato nolol baa ka jirta, inta iyagoo joogaan nolol male. Waa nolol, waa jahaye jaadiid buu dhihi jiray jenaraal dhintay oo geeridiisa dhintay oo la dhihi jiray jenaraal Dhaga Badan. Waa jahaye jadiid, waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin lama garanayo.
Ciidan quwad laho qiiraysanba soo qaatay, soo qaatay qalabkee. Ciidan quwad laho qiiraysanba soo qaatay, soo qaatay qalabkee.
Intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, qaraxyadaad dhigteen, qabriyadaad qodeen bay ku qisaasayaan, ku qisaasayaan.
Ku qisaasayaan, ku qisaasayaan.
Intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, qaraxyadaad dhigteen, qabriyadaad qodeen bay ku qisaasayaan, ku qisaasayaan.
Ku qasaasayaan, ku qasaasayaan. Kuwa soo qaldamay qayrkood ka haray, kana dhacay qareer ciidankuu qaqabo.
Ciidankoo qaqabo.
Aacinul wadani ciidankuu qaqabo.
Ciidankoo qaqabo.
Kuwa soo qaldamay qayrkood ka haray, kana
Ciidankow qabqabo.
Qaacinun wadani ciidankou qabqabo.
Ciidankow qabqabo.
Cidaadu qaybsatiyo qiilmahaysile, cidaadu qaybsatiyo qiilmahaysile.
Kii la soo qaldo khasaraa jeclo, kii la soo qaldo khasaraa jeclo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Daljir oo xilligan idinkaga imaanaya magaalada Kismaayo. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa barnaamijka isku soo dubriday, halkanna idinkaga soo jeedinayay. Barnaamijka dhinaca kaamirada waa Iidla Yare. Tan iyo kulanti dambe barnaamij midkan la mid ah intaynu dib hawada ugu kulmi doono, waa Aadan Kismaayo iyo bahda barnaamijka Daljir oo isku duuban idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil.